Asalaamu calaykum sheekh, magacaygu waa Liibaan. Waqtigaan la taagan yahay waxaan bartaa cilmiga. Su-aashaydu waxaa weeye, waa maxay qaabka ugu fiican ee loogu sharaxi karo fikradda tawxiidka, taasoo macnaheedu ay tahay Ilaahay oo la keli yeelo, tawxiid keli ahaanshihiisa? Marka see ugu sharaxi karaa qof aan muslim ahayn tawxiidka? Walaalku wuxuuna weydiiyey su-aal aad u fiican: waa maxay qaabka ugu wanaagsan aan ugu sharaxi karo dadkaan muslimiinta ahayn fikirka tawxiidka? Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ogaado waa maxay aasaaskooda. Ma kiristaan baa, ma hunduuba, ma farisiya? Marka iyadoo lagu salaynaya aayadda Qur-aanka, Suuratu Cimraan, cutubka saddexaad, aayadda 64aad, taasoo aan berri ka hadli doono insha Allah. Mawduucayga berri wuxuu daaran yahay diinta iyo muuqaalkeeda saxda ah. Waxaan kaga hadli doonaa arrimaha ku saabsan Allah casa wajalla iyo diimaha waaweyn ee dunida ka jira. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa dhahdaa nebiyow, ahlu kitaabow, u kaalaya kelimad aan u simanahna idinka iyo annagaba. Qul yaa ahla alkitaab, waxaad dhahdaa nebiyow, ahlu kitaabow, tacaalow ilaa kalimatin, u kaalaya kelimad, sawaa'in baynana wa baynakum, aan u simanaanay idinka iyo annagaba, anlaa nacbuduu ila Allah, in iidan Ilaahay wax la caabudin, walaa nushriku bihi shay-an, oo aanan Ilaahay wax la wadaajin, walaa yattakhida bacduna bacda, oo aanan ka yeelan qaarkeen qaarka kale, arbaaban min duuni illaah, ilaahyo alla ka sokow. Fa in tawallow, hadday jeedsadaan, faquuluu ishhaduu biannaa muslimuun, waxaa dhahdaa mara ka noqda inaan muslimiin nahay. Marka waxa ugu fiican ayaa waxay tahay, haddii aad doonayso inaad tawxiid kala hadashid, inaad Ilaahay wax ku saabsan aad kala hadasho, suuradda ugu fiican waa Suuratu Ikhlaas, cutubka 112aad, aayadda koowaad ilaa iyo afraad, taasoo dhahaysa: Qul huwa allaahu axad, waxaa dhahdaa nebiyow, Ilaahay waa keli, Allaahu samad, Ilaahay waa loo baahnaha aan baahnayn, lam yalid walam yuulad, ma dhalin lamana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, axad u dhigmana ma jiraan. Qof walba oo sheeganaya ilaahnimo waxaa tusaale ugu soo qaadataa Suuratu Ikhlaas. Hadduu tijaabadaas uu ku guulaysto, markaas ma jirto sabab aan ku diidayna inuu yahay Ilaahay. Balse hadduu tijaabadaas ku guuldarraysto, uma aqoonsanayno inuu yahay Ilaahay. Hadduu kiristaan yahay, aayad tawxiidka ka hadlaysa ayaa Baybalka uga soo xiganaysa. Berri ayaana khudbaddeeda kusoo jeedin doona insha Allah. Haddii uu hinduu yahay, kelimadda tawxiid waxaan ka soo xiganaynaa kitaabka Vedas, waxaan ka soo xiganaynaa Upanishad. Kelimadda tawxiidka waxaan ka soo xiganaynaa Bhagavad Gita. Haddii uu yuhuud yahay, waxaan ka soo xiganaynaa kelimadda tawxiidka kitaabka Talmuud. Hadduu yahay Baarsi, waxaan ka soo xiganaynaa kelimadda tawxiidka kitaabka Zend Avesta. Haddii uu singasinga yahay, waxaan ka soo xiganaynaa kelimadda tawxiidka kitaabka Guru Granth Sahib. Waxaa jirta khudbad aan soo jeediyey oo aan kaga hadlayey fikradaha ku saabsan Ilaahay ee ku dhex sugan diimaha waaweyn ee caalamka. Marka haddii aad aragto fiidiyowgaas, sidoo kale hadduu yahay cawaan, waxaa jirta khudbad aan kaga hadlay Ilaahay ma jira mise ma jiro. Waad aragtay insha Allah. Halkaas waxaad ka soo heli doontaa sida loo wajaho dadka aan muslimiinta ahayn.
Dr. Sahab, somebody wants to take the